Ka waran haddii laguu sheego inuu ilmahaagu qabo cudurka la yidhahdo autism, oo ah erey aan luuqadaba ku jirin? Xaaladani waxay ku soo badanaysaa carruurta Soomaaliyeed ee ku nool dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo halis u ah autismka. Dad badan ayaa takoora ama ceebeeya dadka u baahan waxbarashada gaarka ah ama wax ka qaba dareemayaasha maskaxda, iyadoo waalidiin badanina ay faquuqeed iyo aflagaado dareemaan. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Shaydaanka iska naar oo kaalay kimistaadan iska cun. There's nothing wrong with your son.
Hooyadan ayaa isku dayeysa inay beddesho aragtida bulshada Soomaaliyeed ka qabaan cudurkan. Nuura Caabi waxay soo diyaarisay riwaayadan wacdigelinta ah oo ku saabsan xanuunka autism oo aan bulshadu ka hadlin. Waa mid iyada si gaar ah u taabanaya. Wiilkeeda Sakariya oo 18 jira ayaa laga helay cudurkan sannadkii 2000.
Waxa ka xidhay waxaa ka mid ah inaanan inankayga bulshada markuu yara aanan la dhexgeli jirin, waayo dee fikradda la iga haystay ama sida la igu tilmaamo. Saddex hablood oo walaalaan magaalada ku joognaa, saddexdeeda hablood ilmo waxaana la yidhaha ilmo Cumar. Aniga waxaa la igu tilmaami jiray ilmo Cumar ta inanka xanuunsanaysa haysataa.
Haddaba cudurka autism muxuu yahay? Marka hore waa xanuun saameeya dareemayaasha qofka. Qofka qaba waxa uu ku adkeeyaa isdhexgalka iyo la dhaqanka bulshada. Dadka qabaana way ka badan yihiin inta aad u malaynaysid. Waddanka Ingiriiska 1% qof ayaa qaba cudurka autism. Ragga ayaa 5 jeer kaga badan dumarka. Nuura waxay iskaashi la samaysay cilmi baarayaasha jaamacadda Bristol si loo horumariyo adeegga caafimaadka iyo daryeelka qoysku ay heli karaan.
The fact that there's no word for autism means that it's hard for families.
Xaqiiqda ah in aan eray bixin loo hayn autism waxay ka dhigan tahay inay ku adkaanayso qoysasku inay fahmaan waxa uu yahay iyo weliba iyaga oo ka helaya bulshadooda fariimo iska hor imaanaya. Way ku adkaanaysaa inay maqlaan waxa dhaqaatiirtu u sheegayaan iyo khubarada caafimaadka.
And then the system's very fragmented.
Muuqaalada riwaayadani waxay ka turjumayaan waayo aragnimada hooyooyinka Soomaaliyeed ee haysta carruurta qabta autism-ka. Magaca ilmaha ku qoran ciwaanka riwaayaddu waa Yuusuf oo loogu talagalay inuu matalo carruurta badan ee guryaha ku qarsoon. Iyadoo dadka qaba autism-ka ay dhib ku tahay inay bulshada soo dhex galaan, shirkadaha qaar ayaa hadda qoranaya shaqaalaha dadka cudurkan qaba sababtoo ah kartidooda, iyaga oo awooda inay maskaxdooda ku qabtaan akhbaar aad u badan. Nuura riwaayadan wacdigelinta ah waxay ku wareejinaysaa UK, gaar ahaan meelaha ay ku dhaqan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waxay rajaynaysaa inay ololaha ugu dambayn geyso dhulkii hooyo. Qalib Xasan Baaruud, BBC Somali, Bristol.
Haddaba si aanu xogo ogaano aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ay ka qabaan xanuunka autism, waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku nool.
Hadda baryahan dambe oo dhan waxaa iska soo xanuuna iska soo badanahayay, habba mid cusub baa maqlaysaa, laakiin hadda xilligaanaan maqlaa aniga xanuunkaas. Ka horna maana maqli jirin. Wax macnaha waddankeena laga yaqaano hadda dhaqaatiirtu noo sheegtana maahan, aragtina kuma arag, maqalna kama haysan.
Dadka yaqaana baa signka garan kara, laakiin hooyooyinka badanaa ma garanayaan. Waxay ku leeyihiin cunugayga hadalkaa ka soo daahay, cunugii oo 5 jir ah baan hadlayn, wax tilmaamahaya. Marka cunuga ciyaalaha kale wuxuu uga duwan yahay wax waaye, horta number one ma hadlayo oo hadal dhan ma jiro. Number two, cunugii wuxuu ku soconayaa xawli oo cunug nasanaya ma ahan, oo maca meel fadhiya ma ahan, oo ciyaalka kale la cayaarahaya, keligiis buu cayaarahaya.
Qof walba sidii horeba ugu wacaa, qof dhaho cunugan wuu dhiman yahay, qof dhaho cunugan wuu fudud yahay, qof dhaho cunugan waxaa kasi ah. Laakiin ma jirno hadda kelimadaas autism la dhahaayo ma lahan Soomaali ahaan wax toos loogu fasiro ama anaga aan naqaano.
Bal haddana aynu eegno qof waayo aragnimo u leh dhibaatada ilmaha qaba cudurka autismka. Khadre Cali Cigaal waa umuliso haysata wiil yar oo qaba autism. Iskuul ayay dhowaan ka aasaastay magaalada Hargeysa, waxaana inooga warantay daryeelka ay u baahan yihiin.
Stigma meel kasta wuu jiraa. Ciyaalka dibadda waa la caayayaa, waa iskuullo kale laguma dari karo. Marka taasaan doonin in wax ka bedelno. Wuxuu ugu weyn, ugu muhiimsan waxayna ciyaalku meel ay helaan ay isugu yimaadaan oo wax dhigan karaan oo iyaga la daryeelayo oo iyaga waqti la siinayo. Classeska iyaguna way aad u yaryar yihiin oo waa ilaa lix ciyaala per classroom, macallin iyo teaching assistantna way haystaan. Marka waxyaabaha ay u baahan yihiine runtii aad caqabadaha iskuulka haysta ugu badan waxayaan heli lahaa macallimiintoodii iyo waxoodii bugaagtoodii loogu soo iibin lahaa.
Ciyaalku waxay u baahan yihiin inay ciyaaraan special, welibana gaara de oo toys gaara bay leeyihiin. Xagga kalena waxay u baahan yihiin sensor materialskii ay ada ay wax ku baran lahaayeen. Waxaanay u baahan yihiin qaar Makaton signs, qaar waxay u baahan lahaayeen. Laakiin caqabadda ugu weyn ee kaleena haysataa iyadana waxayaan macallimiin. Macallimiin baan intaa train garaynaynaa. Macallinkiina wuxuu u baahan yahay inuu sii wadan karo, assistant wuxuu u baahan yahay training, waalidkii baa training u baahan. Waalidka ayaa caqabadda haysatana iyagana lagama sheekeyn karo, iyagiibaa moodaya inay ceeb tahay in ilmahoodu waalan yahay ka dhigan tahay school special hadduu tago.